Mida guddoomiyaha maxkamadda sare intuu guddoomiye ahaa, waxaan filaya 11 sano guddoomiyaha maxkamadda sare ah. 11-kaa sano where he have been? Muxuu qabanayay? Halkuu jiray? Muxuu hal shir u qaban waayey garsoor? Aad baad umadsanta, Xasan. Wasaaradda cadaaladdu iyo wasiirka cadaaladdu waxay shaaciyeen inay qabanayaan shirweyne cadaaladeed. Golaha wasiiraduna way ogolaadeen in shirweynaha cadaaladeed la qabto. Waxayna saareen guddi farsamo oo lagaga hadlayo caqabadaha haysta nidaamka cadaaladeed iyo hay'adaha garsoorka Somalilandba. Taasaa markaa sababtay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu isaguna diido, isagoo dareemaya ama, maxaan ku dhahdaa, aaminsan in isagu ahaa qof ay isaga ahayd inuu qofka qabanaya ee awoodu leh shirweynaha cadaaladda ee Somaliland. Khilaafku markaa salka wuxuu ku hayaa shirkaasuu la bilaabay.
Marka sharciyan iyo adiga aragtidaada iyo sharcigaba, yaa xaq u leh inay qabtaan shirweynaha cadaaladda Somaliland?
Waxaa ka jawaabaya xeerka nidaamka garsoorka, xeerkii hore ee dhaqangalka ahaa ee soo baxay 2004-tii iyo kii dambe 2020-kii, walow ay maxkamadda sare laashay. Shirweynaha cadaaladdu laba jeer buu qabsoomay, 2008 iyo 2011-kii, xilligii madaxweyne Siilaanyo, ilaa naxariistay, xilligii madaxweyne Rayaale. Labada jeer baa xukuumadda hogaaminaysay. Shirweynaha cadaaladda waxaa qabataa, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda qabata. Guddida cadaaladda oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorkuna waxay iska leedahay agaasinka, maamulidda iyo, maxaan ku dhahdaayey, inay invitation isu dirto dadka kasoo qeybgelaya shirkaas. Marka waddadii hore un bay ahayd in la raaco, laakiin su-aashu waxaan filayaa inay intaa ka ballaaran tahay shirka oo khilaaf ka sarreeya uu jiro oo la xidhiidha inay xukuumadda cusub ee wasiirka cadaaladdu uu wasaaradda cadaaladdu hogaaminayo doonayo in laga hadlo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka oo aan muddo fara badan loo jeedsan. 14-kii sane lasoo dhaafay madaxweynayaashii dalka soo maray sida uumay jaleecin hay'adaha garsoorka ee wax yar u jira, hadday noqoto maaliyadooda, hadday noqoto resourcekooda, hadday noqoto dhismayaasha ku shaqeynayaan iyo hadday noqoto xeerarkay ku shaqeynayaanba. Waana waax la ilaaway waaxda garsoorka oo ay ka hormareen labada waaxooda kale, fulinta iyo xeer dejinta. Xukuumadaha iyo madaxweynayaasha yimaadaana ma daneeyaan inay garsoorka wax badan geliyaan, maadaama ay tahay meel dadka lagu xukumo. Kuwa garsoorka jooga laftooguna ma jecla in meeshooda loogu yimaado oo laga taataabto, waxay dareemayaan faragelin. Deeta meesha waxaa ku dhimanaya waa dadkii adeegoo doonanaya shacabka ah ee shaqada loo qabanayay, oo dhibaatooyin fara badan, hadday mid xeereed noqoto iyo hadday mid garsoor xumo noqotoba, la kulmaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dhowr goor uu hadlay waxa uu sheegay in laamaha xukuumaddu ama laamaha dowladdu ay kala madax bannaan yihiin, islamarkaasna aan loo baahnayn in garsoorka lasoo farageliyo. Maxaa loo turjuman karaa? Miyaanu xaq u lahayn inaan garsoorka aan xukuumaddu aanay faragelin, gaar ahaana laanta fulintu aanay faragelin?
Laba arrimood baan, Xasan, kaga jawaabi karnaa. Mid waxa weeye, guddoomiyaha maxkamadda sare horta ma maamulo garsoorka. Wuxuu garsoorka maamulaa markuu yahay guddoomiyaha guddida cadaaladda. Guddida cadaaladduna waa hay'adda ugu sarreysa garsoorka oo hay'ad dastuuri ah oo 10 xubnood ka kooban oo iskugu jira xubno, maxaan ku dhahay, garsoorayaal saddexa oo maxkamadda sare, laba xubnood oo maxaa afar xubnood oo golayaasha laga soo xulo, wakiilada iyo guurtida, oo xubnaha keliya leh teram oo teramkoogu 2 sano yahay, iyo saddex xubnood oo fulinta ka socda madaxweynuhu magacaabo, oo kala xeeraryaha guud ee qaranka, agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'addaas horta garsoorka maamusha, iyadaa xukunta, iyadaa shaqada siisa, iyadaa shaqada ka saarta, iyadaa erida, iyadaa anshax marisa, iyadaa, maxaan ku dhahday, isku bedesha nidaamka garsoorka. Markaa hay'addaasa maamusha. Guddoomiyaha maxkamadda sare
Laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare miyaanu ahayn guddoomiyaha guddida cadaaladda?
Bay uu yahay, laakiin go'aanada guddida cadaaladda iskale. Guddoomiyaha maxkamadda sare go'aan isagu keligii ma qaadan karayo oo wax ku hagaajinayo ama wax ku kharibaya. Tusaale, imika qof shaqa ma siin kara guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoore ma magacaabi karo, garsoorena xilka kama qaadi karo, midna ma eryi karo, ma wareejin karo. Guddidaa iskale, isaguna guddidu guddoomiye u yahay. Marka waa arrimuhu wax waa wax complicated ayo xagga shuruucda iyo dastuurka inaga xidhan, waxna waa wax fudud oo la hagaajin karayo. Tusaale ahaan, guddida cadaaladdu maadaama tahay hay'adda ugu sarreysa garsoorka oo xeeralyaha guud ee qaranku ka mid yahay, maanta warqad soo saaray, maxaan ku dhahdaayey, kaga hadlaya arrimaha shirweynaha cadaaladda, ayaa ah hay'adda garsoorka ugu sarreysa. Xagga faragelinta marka laga hadlayo, waa run, way kala madax bannaan yihiin hay'adaha qaranku. Waxaa weye separation of power baa jira. Madaxweynuhu baarlamaanka ma faragelin karo, baarlamaanku garsoorka ma faragelin karo, garsoorkana madaxweyne ma faragelin karo. Laakiin su-aasha waxay garsoorka muxuu ka madax bannaan yahay, yuuse ka madax bannaan yahay, maxaase laga madax bannaynaya way su-aasha. Garsooraha maxkamadda fadhiya ama garsoorayaashu waxay u madax bannaan yihiin shaqadooda maalinlaha ay gacanta ku hayaan, oo madaxweynuhu kuma faragelin karayo wasiirka cadaaladdu go'aanada iyagu gacanta ku hayaan. Go'aanada gacanta ku hayaan, tusaale ahaan kiis ay maxkamadda ka garnaqayso, xukuumaddu ma faragelin karto, rayna kuma leh. Laakiin garsoorka imika waxaad u eegtay siduu guddoomiyaha maxkamadda sare u hadlayo inaanay madax bannaanida garsoorka ka hadlayn, laakiin ay ka hadlayaan wax la yidhahdo gooni isku taagga garsoorka. Garsoorkuna qarankuu ka mid yahay, qarankana madaxweynaha xukumo loo dhaariyay. Madaxweynahana garsoorayaasha maxkamadda sare magacaabo, xilka ka qaada, isagana guddoomiyaha maxkamadda sare magacaabo, xilka ka qaada.
Xeerarkana madaxweynaha saxeexa, maxaan ku dhahdaa, ayo siyaasiyiinta curiya. Marka hay'adaha dowladdu saasay iskugu xidhan, iskugu baahan yihiin, hay'adi gaar uma bixi karto. Miisaaniyadda xukuumadda u diyaarisa, xukuumadda cashuurta soo ururisa, iyada dakhliga dadka laga soo ururiyay garsoorka dib ugu celisa, iyada maxaan ku dhahdaye shaqaalaha maxkamadaha waa shaqaale dowladeed, hay'adda shaqaalaha dowladda ka tirsan yihiin, pensionkooga iyo xuquuqdooda maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladda kuma le, waayo xeerarba ma jiraan, hay'adda shaqaalaha dowladda ku leeyahay. Marka waxay u eeg tahay maxaa naloo soo hadda eegaya ama la rabaa in naloo eego, naloo hagaajiyo. Mida guddoomiyaha maxkamadda sare intuu guddoomiye ahaa, waxaan filaya 11 sano guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa. 11-kaa sano where he have been? Muxuu qabanaya? Halkuu jiray? Muxuu hal shir u qaban waayey garsoor? Shir baa dhacay, laba shir baa dhacay intuu guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa. Labada shir ba wasaaradda cadaaladda hogaaminaysa, marna wasiir Caateye hogaaminay, mar wasiirka kale ma xasuusto. Waxay programyo wax laga hadlayay Midowga Yurub laga soo qaaday oo rule of law iyo isku xukunka sharciga kor lagu qaadayay, oo midna Mansoor lagu qabtay, midna ambassador, mid istiraatiijiyadda garsoorkaa lagu hagaajinayo. Waxa daraaf garaysay inantii Ayaan Hagoog. Marka bar soo safiya soo jeedin jiray oo hogaamin jiray in shirar loo qabto garsoorka, waqtigaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo safaystay. Marka dhibaatada waxa Xasan oo walaal, 11-kaa sane guddoomiyaha maxkamadda sare, anoo ixtiraam badan oo haya ustaadka au xukunka garsoorka Somaliland joogay, hal shir oo garsoorka dib loogu habeynaya muu dhicin. Hadduu guddoomiye xaq uu leeyahay inuu soo jeediyo shir oo guddida cadaaladda uu soo jeediyo oo la qabto, lagu baaqo, oo ku baaqi karaa. Laakiin hadda markay xukuumadda ama wasiirka cadaaladda u soo jeestay in dib loo eego garsoorka, waxa ka xunna loo hagaajiyo, waxay haystaana la abrashiyeed gareeyo, waxaan u malaynaya inay carqalad ku tahay. Maxaa naloo eegaya?
Sharciyan doorka wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay garsoorka muxuu yahay?
Door weyn bay wasiirka cadaaladda iyo wasaaraddiisuba ku leeyihiin garsoorka. Marka fulinta la joogo, iyagaa ku matala arrimaha garsoorka. Horta agaasimaha cadaaladda xubin buu ka yahay guddida cadaaladda marka koowaad, xubin buu ka yahay guddida cadaaladda. Marka labaad, arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha maaliyadeed ee garsoorka waxaa qaado golaha wasiirada iyo madaxweynaha horgeeya wasiirka cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ma geeyo. Miisaaniyadda garsoorka wasiirka cadaaladda barsan gareeya, wasiirka maaliyadda golaha wasiirada ku hor barsan gareeya, isagaa u difaaca. Xabsiyada iyo saldhigyada ay ilaaliyaan, maxaan ku dhahday, dadka maxkamadaha u xidhan, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka cadaaladda gacan ku haya oo maamulkooga leh. Xeerarka garsoor ku shaqeynaya cidda laga raba inay sameyso waa wasiirka cadaaladda. Dastuurkana mandate ugu qoran waxa weeye wasaaradda cadaaladda faafinta go'aanada ka soo baxa guddida cadaaladda. Intaasoo role bay leedahay. Marka adduunyada ma kala maarmi karaan wasiirka cadaaladda iyo hay'adda garsoorka, way kala madax bannaan shaqo ahaan, oo guddoomiyuhuna shaqada wasiirka uguma iman karo, wasiirkuna shaqada guddoomiyaha uguma tegi karo. Laakiin arrimaha maamulka, administrationka ayaa la xidhiidha nidaamka sharciga, nidaamka cadaaladda, maxaan ku dhaha, arrimaha legal aidka, qoondada maaliyadeed ee garsoorka, haddii loo baahdo infrastructure iyo inuu heshiisa garsoorku galo. Dee maxkamaddu hay'ad caalami lama shaqeyn karto, entity jira ma entity ka madax bannaan qaranka ma waa inay wasaaradda iyo waaxda executive wixii siyaasadda ay ku matalaan. Garsoorkuna waa in iyagoo soo jeedin lahaa ni waxaasaan u baahanay noo qabta, waayo garsooreyaashu waxay busy ku yihiin kalendarkoogii iyo dacwadihii iyaga hor yaallay.
Ugu dambeyn, shirkan la asteeyey ee guddoomiyaha maxkamadda sarena shir buu asteeyey, wasiirka cadaaladduna shir buu asteeyey, xeraalintuna xeraaliyuha guudna waa kii maanta waraaq soo saaray. Adiga aragtidaada shirkeebaa sharci ah?
Waxa sharciga shirka isku raaceen hay'adaha cadaaladda oo dhan oo ay maxkamadda sare ku jirto, oo ah shirka ay xukuumaddu ku baaqday, golaha wasiiradana laga ansixiyey, ee xukuumadda hogaaminayso, xeeralyaha guud ee qarankuna kaasuu ayidsan yahay. Laakiin ma mamnuucayno oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda garsoorku xaq bay u leeyihiin maalin kasta shiraan, inay shirar qabsadaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadda shirkan ay imika guddoomiyaha ku baaqayo wuxuu u eegyahay un shir motifkiisu yahay in shirkan kale lagu dhibaateeyo ama inaanu shirkan kale qabsoomin oo carqalad shirkan ku ah. Waa shir shirkan carqalad ku ah, laakiin shir maxaan ku leeyahay niyad samaana ama xaqiiqo ah oo ay garsoorku rabaan inay qabsadaan maaha. Oo waxa caddayna ugu filan xilliga shirka lagu soo beegay. Guddoomiyaha maxkamadda sare muu horta shirka isagu kuma baaqi karo, waa inay guddiga cadaaladda ku baaqdaa shirka oo ah hay'adda garsoorka ugu sarreysa. Guddida cadaaladda way ku kala qaybsantahay arrinta. Majoritygooga 70% waxay eedsan yihiin shirka xukuumaddu ay ku baaqayso oo xeeraryaha guud ee qaranku iyo agaasimaha cadaaladdu ka mid yahay. Arrinta labaad ee jirta waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare shirkiisa muu mudeynin xilliga uu qabsoomayo. Waa marka saddexaad, xilliga ay ku beegaan shirarka cadaaladda, shirarka garsoorka, waa xeerka nidaamka garsoorka tilmaamaya. Xeer nidaamka garsoore maanta mama jiro, dee maxkamadda sare xeerkeyga iska laashay.